Jabhadda ONLF ayaa sheegtay in ay ka baxday heshiiskii amaba shirkii ka socday dalkaasi Itoobiya, oo ay dowladda Itoobiya ay dooneysay in axsaabta siyaasadeed iyo xisbiga talada haya ee wadankaasi looga tashado aayaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale sidii loo joojin lahaa khilaafaadka hareeyay qowmiyadaha kala duwan ee wadankaasi Itoobiya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa ku dhawaaqday go'aan ay ku hakisay ka qaybgalka geedi socodka wadatashiga qaran ee ka socda dalkaasi Itoobiya, iyadoo ku andacooneysa bayaanka kasoo baxay ONLF in markii hore la hubiyey in loo wada dhan yahay shirkaasi iyo in uu yahay mid daahfuran, haddana falalkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen xisbiga talada haya ay wiiqday geedi socodkii, iyagoo hal dhinac u doortay ka qaybgalayaasha, jebiyeyna heshiiskii ay la galeen axsaabta siyaasadda, dhinacna iska dhigay baaqyada kale ee ka imaanayay axsaabta kale. Bayaanka kasoo baxay ONLF ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in habkan gooni isutaaga ah oo ay wax ku wadaan mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee dalkaasi Itoobiya uu ka hor imaanayo ujeedada laga leeyahay wadatashiga qaran, kaas oo la doonayo in la isugu keeno dhammaan dhinacyada ay qusayso shirkan si loo wajaho sababaha keenay khilaafka hareeyay qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Intaa waxaa dheer, iyada oo ay daneeyayaasha siyaasadeed ee muhiimka ah ee Amxaarada, Oromiya iyo sidoo kale Tigray ay sidoo kale ka maqan yihiin shirkani, oo ay soconayaan iska hor imaadyo xoogan meelo ka mid ah wadankaasi Itoobiya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu xaqiijiyey in wadahadalka hadda socda uu halis uu u yahay in uu noqdo hal dhinac oo aanan awoodin in uu keeno nabad dhab ah oo waarta wadankaasi Itoobiya. ONLF waxaa weli ka go-an wadahadal dhab ah oo loo dhan yahay oo hufan oo nabad waarta u keeni karta Itoobiya. Ilaa inta nidaamkan oo kale dib loo soo celinayo, ONLF kama qayb qaadan doonto shirkan geedi socodka iyo sidoo kale wadatashiga ee dalkaasi Itoobiya, ayaa lagu yiri gabagabadii bayaanka kasoo baxay ONLF.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.